Dabaaldega maaha. Mas-uuliyaddana waxaa le Muuse Biixi Cabdi. Daawada lafteedu tii wax daaweyn layd hadday bukoto, maxaa lagu daweeyey? Wadada Somaliland isweydiinayso. Daawadii qarankan, daawadii Qorilugud, daawadii colaadda, daawadii midnimada, daawadii Somaliland, iyada lafteedu hadday bukooto, dee xal miyaynu haynaa? Intaynu dawo helayno, dawadaas untay nagu noqotay de inaynu iska qabanno miyaanay hayna? Waabayda inagu noqotay. Madaxweynuhu waa daawada dadweynaha. Markuu nin sharaxayo wuxuu leey waan idin daweynaya. Marka meelaad dawo ka helaynaa ma jirto. Maalintuna waa inagu sanad 8-daa cisho. Hadday salaadiintay, hadday ganacsadatay, hadday shacabtay, hadday ummadtay, hadday halqitay, maalintu waa inagu sanad, waynu iska qabanaynaa. Marka jaalayaal, mas-uuliyadda idin saaran maanta qabyaalad buu durbaani tumayay. Subeera walow doorashaa ku jirta, samaalaha ridina, xisbigiina la soo baxa, annay soo saara, hal qof iyuu bixin, kaadhankuiyo iga tegin. Subeera walna danka ma laha, kaadhna danka ma laha. Waa qaxology, waa qubology. Intaasuu qasriga kaga barooranaya. Gaadhiyuu bixin, Suldaan Xasan inaga ilaaliya, qof yuu tegin, ayaaniya yay dad dirin, yay tegin, sabaystow qadar xayeysiis iyo qanjiidho idhe, wax kala hodhan. Waa ninka qaabkaa u fikiraya, waa ninka gawaadhi baxaya qabanaya ee isbaara u dhiganaya, ee subaxa dhanka kale magaalada cad harka cad ka baqanaya inuu qabto, ee hor istaagaya, araryuu hor istaajinaya le noqda. Marka dawo ma laha, dalle ma lahayna Biixi. Waxayse hadal ka joogaa shacbiga Somaliland inay u fikireen sideedda sheekhu dhalay, sinjiga Samaroon Siciid iyo sideedda Samaroon iyo Ciise Muuse Dhariyo Madhibaan Akishiya Gurguro. Dadkii dalkan lahaa diyaar waxay u yihiin sideedda cisho iyagoo iscuncunsan ceebta dalkan ka taagay inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan. Webiga Niil meel buu ku leeyahay aasaar oo uu biyaha ka soo farcamaa. Midib buuro ku yaalla Burundi buu ka soo farcamaa, midna buuraha Highlandka sare Etoobiya ayuu ka soo farcamaa. Blue Nile and White Nile. Aakhirkana webiga Niil baa la isku yidhaha. Webiga Niil baa halkan daad ka qaaday, daad baana qaaday, webigii baana qaaday. Farcanka waxa ina haysto oo dhani waa buurta Burundi ee magaceeda la ydhaha Muuse Biixi Cabdi. From Laascaanood to SSC to Harti to Gaalkacyo to Buuq to Qaylo to Madani SSB G36, waxa ina haysto oo dhani farcankeeda, aabaheed iyo aasaaskeeduba waa ina Biixi. Wax allaala waxa ka sheekaynaysaan oo dhanna waa symptoms, waa meelo werwareegaya. Qabyaalada, qayladaha, fawdada, war waxaan oo dhan magaceeda ina Biixaa laydhaa. Ema dadki garte oo hadday ka cabanayaan webiga Niil oo aanu faa'iido u lahayn uu dadka qaadanayo, war ma garte buurta iska sibidheeyo oo webiga iska awda oo iska duwa, iska garan waaye. Idinkoon qabiil lahayn, idinkoo calanka qaranka, ciidda iyo nafihiinna iyo maciishadiinna iyo noloshiinna u dadaalaya, haddaa garataan inay iska awdaan daloolka dalaaleedii. Ummadda xun hogaamiye xun baa Ilaahay siiya, waa lagu ciqaabaa. Idinku dhexdiinna ka soo baxaa. Haddaad toobad keentaanna, Ilahay wuxuu leeyahy: waqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil asamaa calaykum midraara wayumdidukum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Dhaha uun istakfirullah, sadaqa Allahu alcadiim. Anaa webiyo iyo nimco iyo barwaaqo idin siinay. Warka istakfirullaystayna Biixi. Waa kii uu codeeyow ka codee, waa kii hore uga cararay sii yaqaano ka sii carar, waa kaag taaganow ka carar.
War ka astakfirulaysta. Wayajcal lakum jannaatin waanhaara. Ilaahay maalintaasuu idin barwaaqayn oo idin midayn oo aydin dalle iyo dawo heli doontaan. War Ilaahay u istakfirulaysta oo ka istakfirulaystayna Biixi inaad ku haysaan 6 milyan oo Somalilander. Waar ka istakfirulaysta, waa dembi ninkiina Biixi ag istaagow, dhiigga daatay qayb baad ku lahayd. War colaadaha socda qayb baad ku lahayd. War furfurka iyo burburka qayb baad ku lahayd. Ka istakfirulaysta ina Biixi. Ninkii damiirlow, ka istakfirulayso ina Biixi. Ciidamada G36 ee Qorilugud meel gooniya waa in la dejiyo oo maamul iyo nidaam loo sameeyo, anshax iyo nidaam maandooriyahana laga ilaaliyo. Ciidamada SSB kadalik. Ciidamada kale ee iman doona oo beelaha kaleba hadday yimaadaan, iyagana meel gooniya ha la istaajiyo. Guddi khaasa Qorilugud ha la fadhiisiiyo ciidamadoo dhan oo madax dhaqameed oo aragti iyo karti ku shaqaynaysa maalmaha xasaasiga inaan colaad la qaadin. Way jiraan dad colaad u baahiya labada dhinacba, marka in la xakameeya waa muhiim. Inta Qorilugud iga dhegaysanaysa waxaan leeyahay, unukaa idin amrayna, caqalada idin amraya, garaadada idin amraya, labada gudde beelaha kasoo kala jeediya salaadiintooda idin amraya. Amarka quraadka laydin siiyey waa difaaca nafsi. Waa dhegaysanaysaan xurmad leh Suldaan Maxamuud Guuleed inuu yidhi dalka hala difaaco, nabadgelyo iyo doorashona hala qabto, oo carqalada iyo xididku uu garanaya webiga Niil halkuu kasoo farcamo. Inta halkaa joogta iyo wixii ka daba tegi doonaaba waxay ka shaqaynayaan nabadgelyo iyo difaaca nafsi, waxay ka shaqaynayaan doorasho. Ninka yidhaahdo Dhulbahantaa nabadgelyo ka baryaya waa doqon, waa nacas. Daarood baa nabadgelyo laga baryaynin, Hawiyaa nabadgelyo laga baryaynin, Ciisaa nabadgelyo laga baryaynin, Isaaq baa nabadgelyo laga baryaynin, Digiriyo Miriflah nabadgelyo laga baryaynin. Lama baryo nabadgelyo. Balaayo ninkii doonaya isagaa keenaya. SSC laydinka baryi maayo walaala nabadgelyo, laakiin nabadgelyo bilaa shuruudaan idiin haynaa, laakiin laydinka baryi maayo. Barya maaha qodobkaas, isagu sax maaha, lama baryayo. Ninkii go'aya waa fasaxanyey, ninkii waalaayo lagu fasax, kii wax jiidayo lagu fasax. Waxaanu kuu fasaxnay waxaad doonayso, laakiin waxaanu ku baaqaynaa nabadgelyo bilaa shuruud. Ilaahay baana faray, taana ka daayaanu markaan leena. Inta xagga iyaga ka go'aysa SSB iyo G36 ee halkaa fadhiisatay ee u baa'aysa iyaguna colaad aan la tahay baan raalli kama nihin, idinkulama soconno, ma ogolin oo yeeli mayno, yeeli mayno inaad colaadna gelisaan unnecessary oo diin daraa. Yeeli mayno inaad tidhahdaan deegaano reere kale leeyay baanu tegaynaa. Ilaahay ma ogola, annana ma ogolin. Xaq darrana laydinku raaci maayo. SSB baan lagu raacaynin, kuwa G36 baan lagu raacayn, idinkoo wada socdaan laydinku raacaynin. Taasoo ma maqlaysaan? Idinkana naartaan idinka badbaadinaynaa. Waa naar, waa cadaab, waa diin darro. Ilaahay cadaab buu idin qoondeeyey haddaad deegaano reere kale leediin weerar tagtaan oo soo laysaan. Haddaad ku dhimato ahla naar baad. Marka jannaan kula doonaya walaal, ha dhaafin xadkaaga, haddaan daansan colaad. Haddaad dhimato inaad ahlu janno noqotaan kula doonaya. Haddaad dhimato inaad ahlu janno noqotaan kula doonaya. Nin dhulkiisii, cardigiisii, karaamadiisii, hablihiisii badbaadinaya ayaan kula doonaya. Adduunkana inaad carcaar iyo rafaad iyo jabhada ku jirto, aakhirana naar gasho, anigu kugulama socdo walaal. Marka labadan caaqilka wahay ee SSB iyo G36 waxaan leeyahay difaac, difaac, difaac deegaankeenna. Karbaash dhirbaaxo rabbaaniya oo saddex laaba inaad qaadaan marka carradiina la yimaado. Amar forna majora weeye kaas, waa garantino, garantino saxiix buuxa oo haysataan inaad fasaxdaan oo difaacdaan oo isku mar iyo safsaf oo dhaawaca isu qaadaan oo isu dhaydaan oo dhiigga isu shubtaan oo laba aabba wada dhaliyo wada walaalaa noqotaan oo deegaanadiin iyo karaamadiin iyo cardigiin iyo sharaftiinaba difaacataan. Waa waajib iyo qodob dastuuriya. Haddaad tallowdaanna Ilaahay baa garabkiina ka baxaynin, Ilaahay garabkiisa ka baxayna. Caaqilka iyo cid kaloo ilaalin kartaa ma jirtee, kuma wada soconno taa. Nin andacoonayo dagaal iyo colaad u ba'aya, Ilaahay baa garabkiisa ka baxay. Ilaahay dulmigama jeclaa. Markaas aan garabkiina Ilaahay uga bixin, tolkuna uga bixin, idinkuna aydan isaga bixin, waxaynu ku ekaanaynaa deegaanadeena.
Waxaynu ku ekaanaynaa nabadgelyo, waxaynu ku ekaanaynaa dhulkeenna, waxaynu joogaynaa carradeenna, magaaladeenna Qori Lugud iyo inta aynu leenahay. Soo qodobkaa maydaan fahmin? Waa kaleer. Waan idiin furaya G36 iyo SSB Somaliland. Qodobka kalean doonaya muhiimkii waa kan. Somaliland waa nearly 65 million people. Waxay isdiiwaan geliyey 1200 oo qof. Waa diiwaangelintii ugu sarreysay barcity.